Aynu ku bilaabno magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa kasoo horjeestay ciidankii dabcan dowladda federaalka Soomaaliya ay shalay geysay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Shir jaraa'id oo ay qabteen ayaa waxay ku sheegeen in ciidankaas aan Beledweyne loo geynin arrimo amni, doorasho iyo mid Shabaab, balse ujeedka yahay in dadka lagu cabsi geliyo. Waxaana ay ku baaqeen in si deg deg ah ciidamadaas la geeyey Beledweyne haatan dib loogu soo celiyo. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa shirka jaraa'id ku sheegay in ciidamada la geeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dabcan ay yihiin kuwo aan lagala tashan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhowaana dowladdu ay go-aan ka soo saari doonto oo la xiriira qadiyadda tegitaanka ciidamada ee Hiiraan. Xildhibaan Cabdilaahi Goodax Barre, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar, Xildhibaan Maxamed Xasan Qoono iyo agaasimihii hore ee NISA Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbalooshe iyo siyaasiyiin kale ayaa goobjoog ka ahaa shirka jaraa'id ee looga hadlayay arrimo la xiriira ciidamada la geeyey magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, iyaga oo dabcan arrinta Beledweyne, tallaabada dowladda, ciidamada la geeyo gobolka iyo xiisada siyaasadeedba ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Annaga waxaan rabnaa inaan guud ahaan cambaarayno ciidanka meeshaas la geeyey, na aan muujinno dadka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka inaan annaga siyaasi ahaan arrinkaas aanana kala tashan, raallina aanan ka ahayn. Ciidankaas meeshaas uma tegin qaraabasalaan, uma tegin doorasho inuu hagaajiyo, uma tegin Shabaab inuu la dagaalamo, balse wuxuu u tegiyey in sidaad la socontaaba xilliga hadda lagu jiro waa xilli doorasho. Shaqada dalka taallo oo dhanna waa shaqo doorasho. Kuraas fara badan inay meesha taalla waad ogtihiin. Ayagoo ka faa'iidaysanaya isqabqabsiga iyo isfahamwaaya ka jira reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne iyo reer macnaha maamulka Hirshabeelle ee Madaxweyne Cali Guudlaawe uu horjoogaha u yahay ama uu madaxda ka yahay, ayay ciidankaas meeshaas geeyeen. Ujeeddaduna waxay tahay in kuraasta meesha taalla lagu soo boobo, ee in ammaan iyo xalsilooni lagu soo dabaalo deegaankaas ma ahan. Koow, waxaan uga digaynaa dadka ciidanka meeshaas geeyey in ay ka joogaan falalka qorshahooyinka qarriban, inaysan meeshaas uga hirgelin waa inay ogaadaan. Go'aammada qaldan ay qaadanayaan waa in ay ka joogaan meeshaasna, inaysan uga darin. Hadda abaare ayaa ka jirta, daruufo adag ayuunu dadka ku nool yahay. Meeshii la rabay dadka in gargaar loo fidiyo oo wanaaggooda laga shaqeeyo, haddii khilaaf jirana in laysku soo dhoweeyo ay aheeday, oo boggooda burcad laysku mariyo oo ii sheegeen maxaan ku dhahaa wadahadal la dhex dhigo. In arrinkaas ciidan loo isticmaalo arrin la aqbali kara ma ahan. Cadow Beledweyne gudihiisa joogaana ma jira, cadowga Beledweyne bannaankiis ayuu jira, waana Shabaab.
Arrintan ciidamada meesha la geeyey inaan baahi loo qabin walaalahay tilmaamay, laakiin waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo ujeeddada loo geeyey. Ujeeddada loo geeyey ummadda Soomaaliyeed aaday uga dharagsan tahay. Daryahanba waddanka waxaa ka socday wax la boobo, mataqaanaa kuraas la boobo, doorasho lagu shubto, tii oo loo tafaxeytay ayay horta u muuqataa. Waxaa intaas dheer in magaalo xasiloon oon dhib ka jirin oo mataqaanaa doorasho u diyaar garowday ciidamo aad u fara badan la geeyey, qaarna ay u socdaan. Dhiiladaas caawa magaalada waa laga dareemay. Waxaan la soconnaa in magaalada caawo dariiq walba iyo meel walba ay dadkii difaac uga jiraan. Waa nasiib darro in ciidankii dalka difaac laga galo, dadkii lagu jiifan lahaa in laga jiifo waayo oo dariiqyada dhufays loola galo waa nasiib darro. Maxaa yeelay waxaa la naadiyey magaalada Beledweyne dhexdeeda in caawa gaadmo ay samaynayaan, in dadkii shalay mudaaharaadayay la rabo in hubdhig lagu sameeyo, hubka laga dhigo la rabo. Hadday run tahay, hadday been tahay, inkastoo dadku aad ay u badinayaan inay warkaasu run yahay, dadkii gadooda galay, waxaa galay colaad, waxaa galay isdifaac. Meeshay ku dambaynayso dhaqan noocaas iyo astaan noocaasana waa wada garanayna. Waxaan rabaa Inaan tilmaamo mas-uuliyadda meesha ay fuuli doonto. Waxaan rabaa mas-uuliyadda qofka ugu weyn inaan saaro. Qofka ugu weyn oo mas-uuliyaddu saaran tahay waa ra-iisul wasaaraha waddanka. Ra-iisul wasaaraha waddanka wuxuu sharciyeeyey, taliyo walbana uu afkiisa ka yeersiiyey si public ah, in ciidamada aysan siyaasad gelin. Hadda waxaa muuqato in ciidamadii siyaasad ku jiraan, in generaaladii ay meelaha wareegayaan ee howlihii siyaasadda gacanta la galeen. Waxaa muuqata maanta in ciidan loo daabulay oo la geeyey oo ay ka howlgelayaan falal siyaasadeed. Prime ministerka waxaan rabnaa tallaabadiisi inaan aragno. Waxaan rabnaa go'aankiisii iyo ficilkiisi inuu iswaafajiyo.
Waxaan raadinay, aniga oo ka mid ah xukuumadda, oo ah wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha, arrinkaas markaa iska waraysanay, annagoo dhanna aan ra-iisul wasaaraha u wada tagnay. Arrintaas ma aha arrin ay xukuumaddu ka warqabto oo ciidankaas meesha la geeyey iyo ujeeddada loo geeyey iyo sababta loo geeyey midna ma aha arrin ay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa midna ay ka warqabaan. Waxaan marka arrintaas leenahay ma aha meeshaas mid u baahan in ciidan lagu xalliyo arrinta ka taagan Beledweyne.